أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وسورة الأنعام waa makiya, oo qur'aankii Ilaahay soo dejiyey intaan rasuulku ka haajirin amba aanu ka tegin Maka. Inta badan qur'aanka makiga ahi wuxuu ka hadlaa uun caqiidada qaybaheeda oo dhan ayuu ka hadlaa. Waxaanu kaga duwan yahay qur'aanka madaniga ah, aayadihiisu ma dhaadheera, waana suuraddii ugu horeysay ee maki ah marka laga yimaado suuratu lfaatixa. Markaa shantii suuradeedii hore dhaadheeraaba madani bay ahaayeen. Dayib, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, magaca Alleh ayaan abda-u ku bilaabaya, taqdiirkaasaynu qadaraynaa. Marka Allah magacaasi waa magaca Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaana la yidhaahdaa waa asalka magacyada Alloo dhan. Allah ayaa u asal ah, cid aan Alla ahayn oo loo bixin karaana ma jirto. Alraxmaan waa Allaha naxariista ballaadhan leh, ay raxmaddiisu ballaadhan tahay, oo min araxma buu ka yimi amba laga keenay, waana faclaan. Siiqadani waxay ina tusaysaa ballaadhnaan ayay ina tusaysaa, cala asacati waalimtidaad. Macnaheedu Alraxmaan, Allaha raxmadda ballaadhan u saaxiibka ah amba raxmadda ballaadhan leh weeye. Sidaa daraaddeed bay mufasiriin culimmada qaarkood ugu fasiraan Alraxmaanu duraxmati alcaama, waa Allaha raxmadda guud isaga iska leh. Laakiin sida sawaabka ahi waa duraxmati alwaasica, yarxamu man shaaa. Ayib, Alraxiim waa Ilaaha naxariistiisa gaadhsiiya addoommadiisa, waa siiqatu lmubaalaga min alraxmaani weeye. Ficil bayna tusaysaayo Ilaahay naxariistiisu waa mid soo degdegta weeye, oo Allah waa Raxmaanu yarxamu, waa Raxmaanu yarxam, waa Alla naxariista subxaanahu wa tacaala. Idan Alraxmaan waxayna tusaysaa cala alwasfi, raxiimkuna wuxuu ina tusayaa cala alficli. Cala alwasfi macnaha Allah inuu raxiim u yahay, xagga ficilkana inuu Alla naxariisanayo, yarxam. Saa daraaddeed bay culimmadu raxmadda Ilaahay labay u qaybiyaan, caama iyo khaasa. Raxmadda caamka ah waa ashaamilatu lijamiici alkhalqi, qofka Alla rumaysan, kaafirka, qof kastoo wanaagsan amba xun, mid yar, mid weyn, mid caqli leh, mid aan caqli lahayn, dhammaantood waxay ku guda jiraan Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Amaa naxariista gaarka ah, alraxmatu alkhaasa, waxa iska leh addoommada Alla rumaysan subxaanahu wa tacaala, oo markaa adduunyadan naxariis Ilaahay baa lagu joogaa oo Ilaahay baa ugu wada naxariista, laakiin aakhirada markay tahay waxa naxariista iska leh uun almu'minuun ayuunbaa leh. Alxamdu, ammaan oo dhan oo qofku si wanaagsan uu Alle u ammaano isagoo ikhtiyaar leh, jecel yahayna, alxamdu ammaan oo dhan lilaah, Alle ayaa iska leh, Rabbi baa iska leh. Marka wuxuu kaloo Ilaahayna faray inaynu u mahadnaqno. Alxamdu ammaan oo dhan lilaah, Alle ayaa iska leh oo gaar u leh, amba Allah ayaa mutay, oo laamkani lilikhtisaas iyo lilistixqaaq labadaba wuu yahay. Lilaah, Allah baa gaaru leh.
Oo xaqna u leh weeyaan. Marka xamdigana cumuum buu faa'iideynayaayo, ammaan guud cidda iska leh Allah u weeye subxaanahu wa tacaala, cid lalihina ma jirto weeyaan. Allah baa iska leh, oo addoommadiisa wanaagsani iyagoo jecel ayay Ilaahay ammaanayaan subxaanahu wa tacaala. Xamdiganna isaga ayaa Alleh ku tilmaaman, xubban wa tacdiimanna waa in loo ammaano weeye. Marka xamdiga Ilaahay marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama fuqo, oo mar walba Ilaahay ammaanta ayuu leeyahay. Allah baa iska leh, lilaahi baa iska leh, min alilaah, Allah baa iska leh xamdigaa wey, cid lalihi ma jirto. Alladii Allah ka sifaynaysaa, alladii Allaha khalaqa abuuray, alsamaawaati samawaadka abuuray, cirarka oo dhan, alsamaawaat samooyinka Allaha abuuray toddobada ah, waalarda arlada abuuray. Asamaawaati bay ku xidhan tahay amba ay ku cadfan tahay. Allaha abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Ayib, waa Rabbiga abuuray weeye. Marka asamaawaat waa mafcuulka khalaqa weeya. Ayib, Allaha abuuray. Samana wixii kore ayaa la yidhaahdaa, min samaa yasmu idaa cala. Waalarda buu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa jacala ay wa khalaqa, wuxuu abuuray. Ficilka jacalaihi bimacnaa khalaqana wuu noqdaa, mar bimacnaa sayaruu noqdaa, mar wuxuu noqdaa bimacnaa sharaxa, sharaca baan u jeedaa, mar wuxuu noqdaa bimacnaa ictaqada. Marka wajacala ay wa khalaqa, alla wuxuu abuuray aldulumaat, madowyada, wax kastoo madowyadoo dhan Allah abuuray. Wannuura, nuurka makhluuqa ahna Allah baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo markaa jacala waa bimacnaa khalaqa. Wa jacala ay wa khalaqa, alla wuu abuuray adulumaat, madowyada, wuu alla waa la jamciyey. Wannuura, nuurkana alla wuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Xikan baa ku jira weeye. Marka nuurkani waa ka xisiga ah weeya, kan xisiga ah aynu dareemayno, qoraxda leh, xidigaa leh, dayaxa leh, iftiinadan la arkayo oo dhan ba Allah iskale wey. Allah isagoo sidaa wax u abuuray, uma aladiina kuwa, umadana waa xarfu cadfi weeye, laakiin meesha wuxuu keenayaa iyadoo Alla sidaa uu wax u abuuray oo u uumay ayay haddana addoommadiisa qaarkood ku kufriyayaan oo ay fogaanayaan. Uma aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood ku kufriyey. Kafaruudaynu ku xidhnay soo maaha? Birabbihim ku kufriyey, yacdiluun way leexdaan, oo min alcuduul, yacdiluuna way leexdaan, can rabbihim bay ka leexdaan, can cibaadati rabbihim bay ka leexanayaan wey. Oo markaa birabbihim waxaynu ku xidhnay kafaruu, yacdiluuna baynu ku xidhi karaa. Oo uma aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood yacdiluuna waxay la simaan, waa min alcadli weeye, yacdiluuna waxay la simaan hayrahu, hayrkii bay la simaan, oo cid aan cibaado xaq u lahayn oo makhluuqa oo uu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ayay barbar dhigaan. Uma aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, birabbihim yacdiluun, Rabbigood bay la simaan, hayrahu hayrkii ayay la simayaan. Khalqi Allah uu abuuray bay ka dhigayaan cadiil iyo niddan lahu inuu Alle u yahay. Taasina waxay keenaysaa shirki iyo kufri iyo xumaan bay keenaysaa. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, huwa Alleh, alladii Allaha weeye, khalaqakum idin abuuray, min diinin dhooba idinka abuuray, bimacnaa asalkiinnii oo ahaa Aadam oo aabbihiin ahaa ayuu Alla wuxuu ka abuuray dhoobo, waa ciid iyo biyo laysku daray weeye.
Huwa alle aladii allaha weeye khalaqakum idin abuuray min diinin idinka abuuray, ciiddaa iyo biyahaa laysku qasay. Huma qadaa, alle wuxuu qadaray amba xukumay ajala xilli, bimacnaa laga bilaabo caloosha hooyadiin markaad gashaan ilaa aad ka dhimanaysaan, ilaa aad ka dhimanaysaan, waa ajasha hore weeye. Huwa alle alladii allaha weeye khalaqakum idin abuuray min diinin idinka abuuray dhoobo. Huma qadaa ay qadara, alle wuxuu qadaray amba xukumay ajalan muddo, muddo ayuu alla idin yeelay aada dhiman doontaan weeyaan oo aada tegi doontaan. Wa ajalun muddo, ajal muddadaasoo musaman la magacaabay ayaa cindahu alle agtiisana ku sugan. Wa ajalun waa mubtada weeye, musamaana ka sifeeya. Wa ajalun muddo, ajasha oo musaman la magacaabay ayaa cindahu alle agtiisa ku sugan subxaanahu wa tacaala. Ajal kalena waad leedihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee koonkan iyo caalamkoo dhanba waa rogi doonaa weeye, wuu rogi doonaa weeyaan. Insaankana alle dhoobadaas ayuu ka abuuray, oo si kastaad u dhimato waa wuxuu alle kuu qadaray weeye. Haddii lagu dilo, haddaad iskaa u dhimato, haddaad shil ku dhimato, waxaasoo dhan waa waxyaabaha Ilaahay inoo qadaray weeye subxaanahu wa tacaala. Ajashaa kalena waa inoo dambaysaayo, waa qiyaamihii baa dhici doono oo bacigii baa dhici doono oo waxaasoo dhan baa iman doono weeyaan. Wa huwa alleh allaahu ay almacbuudu ka lagu caabudo weeye. Uma dabadeed antum idinku tamtaruun waad shakidaan, kuwa shakiya ayaa tihin. Uma qadaa, Allah wuxuu xukumay ajala muddo. Wa ajalun ajal waa ta dambe qiyaamahe, ajashaasoo musaman la magacaabay baa cindahu alle agtiisa ah. Khabarku waa dhacaya halkaa soo ku xidhmaya. Uma antum dabadeed idinku tamtaruuna waad shakidaan, ayadoo Ilaahay saa wax u abuuray oo u uumay ayaa tamtaruun ayaad shakidaan oo aad ka shakiyaysaan qiyaamahan iyo in laysoo soo noolayn doono iyo xisaabtan iyo ciqaabkan, bacigii baa diidantihin wey. Wa huwa alleh allaahu ay almacbuudu wey, allaha lagu caabudo weeye. Fi samaawaati samaadka dhexdooda malaa'igtu Allah bay ku caabudaa weeye. Wa fi lardi arlada dhexdeedana ka lagu caabudo ee cibaadada xaqa u lihi Allah weeye. Marka imika Allah waa calam, bimacnaa waa magac alle weeye. Cid aan Allah ahayna looma bixiyo, maba yeelan karto. Laakiin waa calam mushtaqah oo mushtaq ah min aluluhiya buu ka soo jeedaa, asalkiisu alilaah buu ahaa. Markaa fi samaawaati calamkaa sidiisa uguma tacalluqayo ee wuxuu ku xidhmayaa tacalluqu bihi, wuxuu noqonayaa almacbuud ayuu noqonayaa. Laa budda fi ljaari min altacalluqi bificlin aw macnaahu naxwa murtaqi. Wa huwa alleh allaahu ay almacbuudu wey. Ishkaalku sida ugu fudud ee ishkaalku yar wejiga wey, ilaa 12 wejhi ayay culimadu saaraan. Wa huwa alle allaahu ay almacbuudu ka lagu caabudo weeye, fi samaawaati lagu caabudo, wa fi lardi arlada dhexdeeda allaha lagu caabudo weeye. Marka tafsiirka jahmiyada un iska ilaali. Jahmiyadu waa nimanka uu ka soo jeedo caqiidada odhanaysa Ilaah meel walba wuu joogaa, oo huwa alle allaahu wey fi samaawaati buu ku dhex jira oo samaadkaa weelaynaya iyo wa fi lardi. Waa tafsiir jahmi ah weeye oo baatil ah weeye. Wa huwa alle allaahu ay almacbuudu wey fi samaawaati allaha samaadka lagu caabudo wey.
Wa fi lardi, arlada dhexdeeda Allaha lagu caabuday cibaadada xaqa ugu leh wey. Yaclamu, waa ogsoon yahay Alleh, sirakum, waxaad qarisaan, waa khalqigii oo dhan wey. Yaclamu, waa ogsoon yahay, sirakum buu Alle ogsoon yahay waxaad qarisaan ee qof waliba naftiisa uu ku qariyo amaba cid kaleba uu ku qarsado. Wa jahrakum, waxaad muujinaysaanna Alla waa og yahay. Wa jahrakum, waxaad muujisaan ee aan qarsoodiga ahayn. Wayaclamu, Alla waa ogsoon yahay, maa tagsibuuna, waxaad samaynaysaan. Wayaclamu, Alla waa ogsoon yahay, maa ayuladii kii buu ogsoon yahay, tagsibuunahu, aada samaynaysaan. Wax kastood samaynaysaanna Allah waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Amba wayaclamu maa tagsibuun ay kasbakum, camalkiinana Alla wuu ogsoon yahay, min khayrin wa shar, diin amba adduunyo, cilmi amba khayrkii, wax kastoo insaanku uu la imanayo Allah waxba kama qarsoona subxaanahu wa tacaala. Goob kastood ku samaynayso, amba ha qarsoonaato amba gege bannaanba ha noqoto, e Rabbi waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Allaha ogsoon wey. Wamaa ta'tiihim, uma timaado kuwan alla dafiraya, min aayatin ay aayatun. Mintan waxaa la yidhaahdaa zaa'idatun icraaba, macna ahaan zaa'idu ma aha, macnay leedahay, macnahay leedahayna waa tawkiidu nafyi weeye. Oo Rabbi wuxuu yidhi markaas subxaanahu wa tacaala: wamaa ta'tii, uma timaado, hum, kuwan mulxidiinta ah amba kuwan aayaadka Ilaahay dafiraya, uma timaado, min aayatin ay aayatun, faacilku waa aayadda weeye. Aayatun, aayadi uma timaado, aayaddaasoo kasii sifeey, aayaddaasoo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah. Hadday aaya kowniya ay arkaan way dafirayaan. Min aayaati rabbihim, wamaa taatiihim, uma timaado, min aayatin ay aayatun, aayadu uma timaado, bimacnaa umabay iman, umana iman doo min aayaati rabbihim, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen, canhaa ay can ilaaya, aayadda u timi waxay ahaayeen mucridiina, kuwii ka jeesta, mucridiin, kuwa beeniya oo ka jeesta ayay ahaayeen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Icraad bay la iman jireen, aayaadka Ilaahay may rumaysnayn. Alaayana waxaa la yidhahdaa calaamadda weeyaan aayaddu, alaaya hiya alcalaamatu, waa astaan weeye. Marka aayaadka Ilaahay labun bay u qaybsamaan, kowniya iyo sharciya, kowniya iyo sharciya, amba kowniya iyo tansiiliya, labadaasun bay u qaybsamaan. Oo min aayaati rabbihim ah, haddaad doonto libayaaniljinsi baynu ka dhigi doona, oo min aayaati rabbihim ah, aayad kastoo aayaadka Ilaahay ka mid ihi hadday u timaado, oo libayaaniljinsi marka hore tabciid baynu laqbaynaya, uma timaado ilaa kaanuu, waxay ahaadeen, canhaa ay can hadihi alaaya mucridiina, kuwii ka jeesta. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, bini aadamka ayaa noocanba iska ah, aayaadka Ilaahay bay dafirayaan. Ayib, faqad kadabuu, way beeniyeen dhab ahaan. Xarafka qad la yidhaha taxqiiq buu faa'iideynaya, altaxqiiq fi lficli almaadi, waana sida aqlabka ah. Sida ficilka mudaaric markuu galana waxay faa'iideysaa altaqliil. Qad yajuudu lbakiilu, waxaa laga yaabaa ninka gacanta adag inuu marmar wax bixiyo. Faqad kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi bay beeniyeen, lamaa goortii bay beeniyeen, jaa'ahum uu u yimid, ay alxaqu, xaqu markuu u yimid bay beeniyeen. Faqad kadabuu, way beeniyeen dhab ahaan, bilxaq, xaqii ayay beeniyeen, lamaa xiina bay ka dhigantay, lamaa goortii bay beeniyeen, jaa'a uu u yimid, faacilka meesha ku qarsooni alxaqu wey. Jaa'a markuu u yimid, hum ayaga alxaqu markuu u yimi ayay beeniyeen. Marka lamaa Bimacnaa xiina weeye. Macaani dhowra yeelataa. Mar waxay noqotaa waa ibsaynu u laqbaynay oo waa darfiya weeye. Mararka qaarkoodna bimacnaa in bay noqotaa xagga shardiga. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina qaaluu ina hada lasixrun mubiin, oo shardiya weeye markaas oo kale. Bimacnaa ilaana way noqotaaba, adaat listisnaa way noqon kartaaba, oo in kullu nafsin lamaa calayha xaafid, ay ilaa calayha xaafidun way noqotaa. Marna iyadoo naafiye ah bay timaadaa oo ficilka mudaaricna way jasmisaa, bal lamaa yaduuquu cadaabii. Ayb, saasna way noqotaa. Ayb, Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faqad kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid xaqu ayay beeniyeen. Lamaa goortii bay beeniyeen, jaa'ahu u yimid xaquhum ayaga. Fasawfa yaatiihim, mar dambe waxaa u iman doona. Fasawfa ya'tiihim, beri dambe ayuu u iman doonaa, ambaau maa, kii wararkiisa. Ambaau maa waa mudaaf iyo mudaafu ilayhi, ambaauna waa faacilkii weeye. Fasawfa ya'tiihim, beri dambe ayuu u iman doonaa amba mar dambe u iman doonaa, ambaau maa, ay ambaau ladii, kii wararkiisu. Ambaa waa jamcu naba, waa jamc. Ambaau ladii, kii wararkii, ambaau maa, kii wararkiisa ayaa u iman doona, kaanuu ay ahaayeen, bihi maagaba, yastahsi'uuna, kuwii ku dheeldheela. Ilaahay wuxuu u waxyooday ambiyadiisa iyo rasuulladu u diray ee ay ku dheeldheeli jireen, ay ku qosli jireen, kaa ciqaabkiisa ayaa u iman doona, natiijada wixii ka dhashay. Ambaau maa, kii wararkiisa ayaa u iman doona, kaanuu ay ahaayeen, bihi isaga, yastahzi'uuna, kuwii ku dheeldheela. Diinta Ilaahay bay ku dheeldheeli jireen oo ciyaar ciyaar u qaadan jireen. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, waidaa maruu bihim yatagaamasuun, waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Ayib, ku dheeldheelidday ku dheeldheelayeen Ilaahay diintiisaa soo gelaysa. Waxaa kaloo ku dheeldheelayeen rususha Ilaahay u diray. Waxay ku dheeldheelayeen ciddii raacday rasuulladaasi, bale Alla laftiisay ku dheeldheelayeen. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: alam yarow, ay alam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn? Alam yarow, ay alam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn, kam in badan ahlaknaa, inaanu halaagnay. Kam waa khabariya, cibaaradana waa litakhiir. Macnaheedu wuxuu noqonayaa alam yarow walam yaclamuu, alam yaclamuu, miyaanay ogsoonayn. Labadeeda mafcuul halkanay ku jiraane. Kamtan waa mafcuulkii oo muqadama ahlaknaa wey. Alam yarow, miyaanay ogsoonayn, kam in badan oo badan ahlaknaa, inaanu halaagnay, min qablihim, ayaga hortood, oo min qarnin ummada ah, min qarnin ummada ah inaanu halaagnay miyaanay ogsoonayn? Qarnigaasoo makannaahum, aanu ku siinay, fil ardi, arlada dhexdeeda, maa shay aanu ku siinay. Waa nakiro mawsuufa ah wey. Maa shay aanu ku siinay, shaygaasoo lam numakin, aanaan siinin, lakum idinka. Asalka tamkiinka waxa la yidhaahdaa in qofka lagu meeleeyo arlada Ilaahay gacanta loo geliyo oo uu maamulo oo uu gacanta ku qabto. Waa jaclulmakaan weeye. Marka macnihiisa iskaga laqbaysa aynu u dhignay. Alam yarow, miyaanay ogsoonayn, kam in badan oo badan ahlaknaa, inaanu halaagnay, min qablihim, xaal ay yihiin, min qarnin, waa tamiistaa dambe, min qarnin ummada xaggood, qaruuntaasoo makannaahum, aanu siinay amba aanu ku meelaynay amba ku siinay, fil ardi, arlada dhexdeeda aanu ku siinay oo aanu ugu sugnay, maa shay, shaygaasoo lam numakin, aanaan siinin, lakum idinka. Ummadaha inaanu maal fara badan, Iyo hanti fara badan iyo awood fara badan iyo xoog badan inaanu siinay miyaydaan ogeyn? Haddana aanu rognay oo aanu baabiinay oo hantidoodii iyo xooggoodii midna aanu waxba u tarin, waxba uma tarin. Oo wa arsalnaa aanu diray, oo wa arsalnaa aanu diray assamaa'a samadana aanu diray calayhim ayaga dushooda midraara xaalay tahay mid dararsan, midraara xaal ay tahay mid dararsan oo hibitiqayso, isdaba taagan, mutataabica ah, roobkuba aanu ka qaadin weeye. Midraar mifcaalkani waxa weeye shaygu markuu farabato. Sidaa daraaddeed haweeneyda ragga un dhasha Carabtu waxay yidhaahdaan midkaar. Midkaar raggun bay dhalaysaa. Hadday hablu dhashana maxaa la yidhahdaa? Mi'naath, mi'naath ayaa la yidhaahdaa. Midkaarna waa haweeneyda hablaha faraha badan dhasha ayaa la ragga badan dhasha la yidhaahdaa midkaarka. Ta dumarka markaa midraar waa iyadoo dararsan wey. Wa arsalnaa waxaanu diray assamaa baanu diray calayhim dushooda, samadii Ilaah baa diraya, cid kale ma keento. Midraara xaal ay tahay tii dararsan amba mutataabice isdaba taagan ee da'aysa. Waxyaabuhu Alla siiyey weeye. Haddaba wajacalnaa waxaanu yeelnay alanhaara webiyana waxaanu ka dhignay, wajacalnaa waxaanu ka dhignay alanhaara webiyana tajrii tii qulqulaysa anhaartu min taxtihim hoostooda, dhulkoodana webiyo ayaanu ka dilaacnay. Oo dabadeed kuwa miyaanay ogaan? Oo dabadeed fa ahlaknaahum aanu halaagnay, fa ahlaknaahum dabadeeto aanu halaagnay bidunuubihim ay bisababi dunuubihim, dembiyadooda aawadood, sababtooda. Baad waa sababiya. Ilaahay dulmi cidna kuma halaago. Oo fa ahlaknaahum dabadeed aanu baabiinay, rognay, bidunuubihim bisababi dunuubihim, waa kuwii hore aanu nicmadaas siinay dembiyadooda aawadood aanu ku halaagnay. Addunuub maxay tahay? Waa almacaasi, waa macaasida iyo xumaanta ay la yimaadeen aanu ku halaagnay. Horta kuwaa warkooda miyaanay helin? Way heleen, oo ambiyadii Ilaahay oo dhan baa ka warramaysay. Ta kale, hadday Carab yihiin kuwii Nebi Maxamed Ilaahay ka soo saaray, hadday waqooyiga u safraan ay Shaam iyo xaggaa tagaan, dhulkii qowma Luud iyo ambiyo badan qoomkii lagu halaagay bay arkayeen. Xagga Yeman hadday tagaan Axqaaf bay arkayeen, hareerahoodu dhan hadday xataa ay tahay maaragtay Waadulxijri iyo dhulkaasoo dhan waxay arkayeen meelihii lagu halaagay ummadihii iyaga ka horreeyey amba inaga horreeyeyba. Wa ansha'naa waxaanu curinay, waa curinta, waa abuurid. Wa ansha'naa waxaanu curinay min bacdihim kuwa aanu halaagnay dabadood qarnan ummado. Waxaa loo jeedaa qarniga ummadda xilli wada nool baa la yidhaahdaa, kii 100-ka sanadooda ma aha ereygani. Wa ansha'naa waxaanu curinay amba abuurnay min bacdihim kuwaa dabadood, ay min bacdi ihlaakihim, intaanu halaagnay dabadeed, qarnan baanu abuurnay ummado, qarnigaasoo aakhariina kale ka sifee, qarnigaasoo aakhariina kale. Markaa miyaanay ku cibro qaadanayn? Miyaydaan arkaynin? Cidda lala hadlayaa waa bini aadamka oo dhan weeye. Haddii aad Ilaahay caasino oo aynu xumaanta la nimaadno oo kufriga iyo xumaantu ay badato, sida kuwa Alla u halaagay ayuunbuu u halaagayaa kuwa la yimaada kuwaasi ficilka ay la iman jireen oo kale. Aayaadka Ilaahayba waa kuwan dafiraadday dafirayeen buu Alle kaga sii hadlay aayadahan. Walow nazalnaa haddaanu dejinno amba haddaanu dejin lahayn calayka dushaada haddaanu ku soo dejin lahayn Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama kitaaba, kitaab haddaanu ku soo dejin lahayn, fii kitaabkaasoo maktuubun lagu qoray fii qirdaasin xaashiyo amba waraaqo, falamasuu hadday ku xidho, falamasuu hadday taaban lahaayeen hu kitaabkaasi biaydiihim gacmahoodana ay ku taaban lahaayeen. Waa halka ugu dambaysa haddee hubin Ay hubsadaan oo falamasuuhu ay ku taaban lahaayeen biaydiihim gacmahooda, laqaala aladiin, jawaabta lowdi waa tan weeye, laqaala aladiina kuwi waxay odhan lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haada ay maa haada, intani bimacnaa maa weeye, waa naafiya. In haada ay maa haada, kitaabkani ma aha ilaa sixrun, sixir mooyaane, mubiin cad. Waana la sixray unba odhan lahay. Samadu ay arkayaan isagoo ka soo degay, rasuulka lagu soo dejiyey, inaanu waxna qorin waxna akhriyin way yaqaaneen. Haddiiba calaa sabiili alfardi wataqdiir, ilan allihii yaqaanay iyaga ka warramaya, haddaanu soo dejin lahay oo ay taaban lahaayeen, waxay odhan lahaayeen haddana waana la sixray, indha sarcaad baa nagu dhacay bay odhan lahayen. Walow nazalnaa, haddaanu ku soo dejin lahay, calayka dushaada Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, kitaaban haddaanu ku soo dejin lahayn, kitaabka oo maktuub lagu qoray fii qirdaasin, xaashiyo, waraaqo, waa kitaab caadi ah oo dadku wada garanayaan, oo falamasuu hadday ku taaban lahaayeen hu kitaabkan biaydiihim gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, waxay arkayeen isagoo samada ka yimi, samadii buu ka soo dhacay, way taaban lahaayeen. Falamasuuhu ay ku taaban lahaayeen biaydiihim gacmahooda, lugahay ku taaban lahaayeen iyo dhudhumada iyo meel kale lama odhane, waa gacmaha wey, carabkana kumay taaban, ma ogtahay? Waa min baabi tawkiid, adkayn lasii xaqiijinayaa gacanta Ilaah u sheegay wey. Laqaala aladiina ku waxay odhan lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haada ay maa haada, ma aha kitaabkan ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale, sixirkoo mubiin cad, waana la sixray bay odhan lahaayeen. Waa tasjiil gaalnimadooda nooca iska ahayd weeyaan. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala sidaasuun bay odhan lahaayeen. Waman qaala mila qowlihim fahuwa kaafir. Qofka hadalkoodaas oo kale ku hadlaana waa uu gaaloobayaa. Faa'iidadu laba midkoodun bay noqotaa: inay faa'iido dadkao dhan wada gaadha ay tahay iyo inay ku koobnaato uun cidda. Halka waxaynu ka faa'iideyna cidda arrintan la timi. Faa'idatu laazima alxukmu calayhim bilkufri weeye. Ta mutacadiyadiina maxay noqonaysaa? Man qaala qowlahum fahuwa kaafir. Qof muslimiinta ka mida amba ummadaha kale ka mida hadalkoodana oo kale yidhaha kitaabkan waa sixir iyo wax la mida, isaguna waa gaal, u gaaloobayaa wey, u gaaloobayaa wey. Nasal allah alcaafiya. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, lowlaa unsila, hallaa unsila, maa lagu soo dejiyo. Hallaa weeyaan oo taxdiidiya baa la yidhaahdaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, lowlaa unsila ay hallaa unsila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi ay calaa haada annabiyi, waa rasuulkan ay beeninayaan, maxaa loogu soo dejin waayey oo loo soo raacin waayey malakun malag, malag maxaa loo soo raacin waayey bay yidhaahdeen. Malag ilaa aayad kasta haddaanu keenno, Ilaah wuxuu waa kii inoo sheegay aynu soo marray inay beeninayaan. Waabay dhacday xilligii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, intay arkeen dayaxa oo laba qaybood amba laba dhambal u kala dhacay ayay yidhaahdeen waa sixir mustamira weeye. Lowlaa, qaaluu waxay yidhahdeen, lowlaa ay hallaa unsila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi nebigan malak, malag maxaa loogu soo dejin waaye oo malag maxaa loo soo raacin waayey? Oo bini aadamka iyo malagu miyay wada mucaamali karaanba? Malaa'igta nuur baa laga abuuray. Haddii malag imika inoo yimaado, sidaynu wax uga qaadan lahay, sidaynu u dhaqmi? Waaba la dhimanayaaba, waa la rugman lahaaba. Xataa Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay markuu usoo dhiibiye waxyiga Malakuljibriil, Malakuljibriilku inta badan rajul bini aadama amba saxaabada qaar ka midu isu soo ekeysiin jiray wey. Walow anzalnaa baa la yidhi markaa, so iyagu ma odhan maxaa malag loo soo raacin waay. Walow anzalnaa, haddaanu soo dejin lahay, malakan malag haddaanu soo dejin lahayn, laqudiya, waa la gebagebayn lahaa, alamru arrinkaba, Waa la rogi lahaa wey. Laqudiya, waa la gebagebayn lahaa, alamru, arrinkaba, sha'nu haaulaa, waa la halaagi lahaaba wey. Uma laa yundaruun, loomana kaadiyeen. Uma laa yundaruun ay laa yuhmaluun, loomana kaadiyeenoo ciqaabka ayuu Alla u dedejin lahaa wey. Kaba soo qaad laakiin siday doonayaan. Oo haddii malagba aanu soo diri lahayn, malagga waxaanu ka dhigi lahayn oonu kala mid dhigi lahayn nin, nin baanu ka dhigi lahay. Allah wuxuu ihi subxaana: walow jacalnaa, haddaanu ka dhigi lahayn, hu rasuulka, rasuulkaanu soo dirayno, malakan haddaanu ka dhigi, haddaanu waxaanu ka low jacalnaa, haddaanu ka dhigi lahayn, hu rasuulkaanu soo dirayno, malakan, malag haddaanu ka dhigi lahayn, lajacalnaa, waxaanu ka dhigi lahayn, hu malaga rajulan baanu ka dhigi lahayn, nin baanu u ekaysiin lahayn weeye. Laakiin Ilaahay rasuul ka soo dhigi maayo malag uu u soo diro bini aadamka oo dhan. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatu yamshuuna mudma'iniina lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Haddii halkan inagu aynu ka naallo arlada malaa'igtu ay joogi lahayd, dee Ilaahay malag rasuula wuu u soo diri lahaa. Laakiin laysa bilard ilaa bashar iyo jin ayuunbaa joogay iyo xasharaad iyo bahale iyo balaayo kale wey. Laqudiya, waa la dhammayn lahaa, alamru, arrinkaba waa la rogi lahaa wey. Uma laa yundaruun, loomana kaadiye. Walow jacalnaa, haddaanu ka dhigi lahayn, hu rasuulkan xagga sare laga soo dejinayo malakanba haddaanu ka dhigi lahayn, jawaabtu waa tan, lajacalnaa, waxaanu ka dhigi lahayn, hu malaga rajulan baanu ka dhigi lahayn ba nin. Ayib, haddii nin laga dhigo maxaa soo baxaya? Dee shakigii markii horeba qabeen, diidmaday diidanaayeen Rasuulullaahi Moxamed iyo ambiyada kale, arti unbaa meesha iman lahayd wey. Qaladkii hore ay ku diidanaayeen ambiyadu unbaa iman lahayd oo dee malagani ileen isagoo malagnimadiisiiya waxbaba kamay qaadan kareene, nin baanu ka soo dhigi lahayn aan u ekaysiin lahayn. Markaana walalabasnaa, waxaanu kaga qasi lahayn, calayhim ayagu maa yalbisuuna, waxay ku qasayaan amba ay u ekaysiinayaan. Nin baa tahay, maxay ku haysaa rasuulka? Bashar baa tahay annagana la mid ah. Dee malagana aanu ninka u soo ekaysiinayna bashar baa tahay unbay odhan lahaayeen. Walalabasna, labsigu waxaa khaldidda weeye, in shayga la maaragtay wax laysku qaso ayaa la yidhaahdaa. Calayhim ayaga waxaanu uga qasi lahayn maa yalbisuuna, waxaan ay ku qasayaan. Iyaguba leeyihin bashar baa tahay, oo mar haddaad bashar tahay, bini aadam tahay, waxba kaa qaadan maayo. Khaldigu waa noocaas iyo qasiddu. Waxaanu uga ekaysiin lahayn waxaan iyaguba ay u ekaysiinayaan inay ku diidan yihiin rasuulka oo basharnimo ah. Ila rasuul ambiyada Ilaahay waxay ku diidanaayeen bashar inay yihiin, bini aadam inay yihiinoo dee malagana waxay u qaadan lahaayeen markaanu nin ka soo dhigno bini aadamkii unbay u qaadan lahaayeen. Walaqad istuhsia, wawallaahi laqad istuhsi'a, waa lagu dheeldheelay, waa lagu cayaaray, birusulin rasuula min qablika, adiga hortaa Nebi Muxamedow. Ilaahay wuxuu sabirsiinayaa rasuulka Ilaahay, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa dhibaysay diintii oo uu og yahay inay xaq tahay ayay beeninayeen. Isagoon waalayn bay lahaayeen wuu waalan yahay, isagoon saaxir ahayn bay lahaayeen waa saaxir, isagoon gabay ahaan bay aan gabi jirin bay yidhaahdaan waa gabayaa. Waxay mariyeen waa inagii garanayna, ma og tahay? Marka dhaar baa Ilaahay dhaartay, qasam muqadara, dhaar baynu qadaraynaa, laamu tawkiid baa ku jira, ka saddexna waa qad wey. Wawallaahi laqad istuhsi'a, waa lagu dheeldheelay Nebi Muxamedow, waa la quudhsaday oo waa la xaqiray, birusulin rasuullo ayaa la xaqiray oo la quudhsaday, min qablika, adiga horta. Marka arrintan adiga kugumay bilaabin, sabir weeye. Markaa balaayo la wada qabaa balaayo maaha, soo mad maqli jirin? Tasliya u sabraya, marka waa la sabirsiinaya. Faxaaqa, waxaa ku degay, ay nazala, xagga sare waxaa kaga yimi oo ku habsaday, biladiina kuwii waxaa ku habsaday, sakhiruu dheeldheelay, minhum min arusuli ku dheeldheelay, maa cadaabkii Kaanuu ay ahaayeen bihi yastahzi'uuna kuwii ku dheeldheela. Wixii ka dhashay dee kufrigoodaa ku dhacay wey. Oo ambiyada horeba sidaasay ugu dheeldheeli jireen. Nabiyullaahi Ibraahim maxay yidhaahdeen? Ahada aladii yadkuru aalihatakum, warkan ilaahyadiina ceebaynaya makaasa makanaa haddii lagu yidhaahdo de waa nooc min ataxqiir wey. Makanaa makanuu ahaa kii ilaahyadiina dhaleecaynay. Ahada aladii yadkuru aalihatakum. Nabiyullaahi Nuux, wakulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minhu, in taskharuu mina fainaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Suurat Lhuud baynu ugu tegi doona. Wallahi laqad istuhsiya, waa lagu dheeldheelay Nebi Muxamedow, birusulin, wanakira fii siyaaqi lihbaat cumuumiyayna tusaysaa, waayo ambiyada Ilaahay oo dhan laguma dheeldheelina, qaar bay ummaduhu Alla u diray rumeeyeene, laakiin qaarkood baa lagu dheeldheelay weeyaan. Dayib, haddaan dee daliil kale aan la helin oo cumuum inoo faa'iideeya, birusulin baa lagu dheeldheelay min qablika, xagga zamanka iyo xilliga wey. Faxaaqa waxa ku degay amba faxaaqa waxa koobay, waa hareereynta, xawqu waa hareerayn. Faxaaqa waxa hareereeyo dhinac walba kaga yimi biladiina kuwii sakhiruu dheeldheelay minhum ayaga rususha ku dheeldheelay maa ciqaabkii, cuquubatu maa bay ka dhigan tahay, cuquubatu maa kii ciqaabkiisa ayaa ku dhacay bihi maagaba yastahsi'uuna ay ku dheeldheelayeen, aw jazaau maa kii abaalkiisa ayaa helay kaanuu ahaayeen bihi isaga yastahsi'uuna kuwii ku dheeldheela. Jazaagii iyo abaalmarintii ayaa Ilaahay uu ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Ma og tahay kii laftiisa inay ku dheeldheeleen inuu ku dhacay, bimacnaa ciqaabkii ka dhashay ayaa ku dhacay weeye. Faxaaqa waxaa koobay biladiina kuwii sakhiruu dheeldheelay minhum min arusuli ku dheeldheelay maa ay jazaau maa kii abaalkiisa amba cuquubatu maa kii ciqaabkiisa ku dhacay kaanuu ahaan bihi yastahzi'uun kuwa ku dheeldheela. Marka ambiyada Ilaahay aflagaadooyntooda iyo ku dheeldheelidooda iyo xaqiraadooda iyaga iyo diintay la yimaadeenba, ciddii ku dheeldheeshaa waxay la mudanaysaa ciqaabkaasay mudanaysaa, ciqaabkaasay mudanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, siiruu socda, fil ardi arlada socda, ku cibro qaata weeye, dalxiisa maaha. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda fi lardi arlada mara, uma nduruu eega, ku cibro qaata, uma nduruu eega kayfa kaan siday noqotay caaqibatu lmukadibiin kuwii alla beeniyey cidhibtoodu. Kayfadaasi waa khabarkii kaano muqadama wey. Uma nduruu eega kayfa kaan siday noqotay caaqibatu ladiina caaqibatu lmukadibiin kuwii alla beeniyey, bal eega cidhibtoodu siday noqotay baa Alla yidhi subxaana. Unduruu biacyunikum aw bibasaa'irikum, amba qalbi laabta ka qaata, ila war laabtaa laga qaatayo marka laynoo sheego ummadihii hore halka lagu halaagay iyo waxa dhaco dadka soo arkaa inooga warramaan, de waxay noqon waxaynu ku cibro qaadano. Kayfadana waa khabarka kaanada oo muqadama weeye. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, liman yaa iska leh, kumaa iska leh, maa fi samaawaat saadka waxa ku sugan oo dhan, mulkan waa cabiida waryaale. Qul waxaad ku tidhaahdaa, weydiisaa bal kuwan tawxiidka Ilaahay dafiraya, tawxiid iluluhiya bay diidanaayeen, liman kuma ayaa iska leh maa wax kasta wey, maa wax walba oo fi samaawaat saadka ku sugan iyo walardi wamaa fi lardi arlada wax kastoo ku sugan yaa iska leh. Waa la yska garanayaa ee jawaabbaha ka sugin ee qul waxaad tidhaahdaa lilah, Allah ayaa, Allah baa iska leh. Aljawaabu min Allah aw min arasuuli. Qul waxaad tidhaahdaa lilah, Allah ayaa iska leh, Allah baa iska leh. Rasuulku amray inuu Alle sidan yidhaahdo subxaana wa tacaala, Allah amray moogta. Qul waxaad tidhaahdaa lilah kataba, Alle wuxuu saaray ku waajibiyey.
Calaa nafsihi, isagaa isa saaray wey. Calaa nafsihi, naftiisa, ay calaa daatihi, oo Ilaahay laf ahaantiisa un wey. Wa nafsu llaahi hiya daatuhu, nafsigu sifo maaha. Wayuxadirukum allahu nafsahu, ay daatahu wey. Kataba, alla wuxuu ku waajibiyey, ballanqaad ahaan wey, calaa nafsihi, naftiisa alla wuxuu saaray alraxmata, naxariis. Naxariis buu alla saaray subxaana wa tacaala. Inuu Allah naxariisto subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay naftiisa saaray. Allah baa isa saaray calaa nafsihi araxma, isagaa naxariisanaya. Adduunyadan aynu joogno xataa waxaynu isugu naxariisanaa biraxmat illaah. Hooyada ayaa ilmaha ay dhasho iyadaa ugu naxariis badan. Naxariista hooyadu kugu naxariisanaysaa waa naxariista Alle weeye subxaana wa tacaala. Fabiraxmatihi tarxamu daabatu biwaladiha. Neefkeenna geelaad aragtay intuu leegyahay, markaynu ilmaha ka soo saarno aynu hortiisa dhigno, ma dhici karto inuu ku joogsado hashaas, ma dhici karto. Bahalka kastoo dugaag ah oo dadqaad ah oo dunyalaysa ilmuhu dhalay marnaba ma cuno wey. Muxuu ugu naxariisanayaa? Biraxmat illaah wey. Ayib, Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa naxariisanaya weye, yarxamu cibaadah, ina raxmatii sabaqat qadabii. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, waxaan o dhan waa iska wada naxariisaynu arkayno adduunyada, xataa waxaynu ku hayno o dhan haddaynu sabirno, sabirka waxaad ku helaysaa ajar iyo naxariis baad ku helaysaa. Layajmacannakum, wallaahi layajmacannakum, alle wuu idin kulmin doonaa oo wuu idin kulmin oo wuu idin kulmin doonaa wey. Saddex jeer buu soo noqonayaa ereyga. Oo wallaahi layajmacannakum, alle wuu idin kulmin doonaa oo wuu idin kulmin doonaayo wuu idin kulmin, manaa wuu idin duubi ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Allah baa idin kulmin doona wey. Laa rayba shaki fiihi, ay fii hada alyowm amba fi ljamci, kulmintuu Alla idin kulminayo shaki kuma jiro. Amba laa rayba shaki fiihi, ay fi yowmi alqiyaamati, shaki kuma sugna. Allah muxuu yidhi subxaana, iyadoo sidaa tahay, aladiina mubtada ka dhig, aladiina kuwa khasiruu khasaareeyey amba khasaaray, anfusahum khasaaray, ila ciqaab bay ku mudanayaan, naftoodii bay dhiibeen. Aladiina kuwa khasiruu khasaareeyey anfusahum, lafahoodii kuwa khasaareeyey ee khasaaray, waa mafcuulun weeyaane. Fahum ayagu laa yu'minuun, alla ma rumayn doonaan subxaana wa tacaala. Fahum laa yu'minuun, alle ma rumayn doonaanoo markay doorteen gaalnimada iyo xumaanteeda ayay muteen. Fahum laa yu'minuun waa khabaru lmubtada. Faada maxaa loogu xidhiidhiy haddaad tidhaahdo ismiga mawsuul ayaa wuxuu faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynayaa. Ayb, Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, fahum laa yu'minuun, ma rumayn doonaan, alla kuwa rumaynaya ma aha. Walahu walilaah, jaara majruurku waa khabarkii oo muqadama weeye. Walilaah, alla unbaa iska leh, maa sakana wixii dega amba xasila fi leyli habeenkii iyo wanahaar maalintii. Sakana inuu min asukna ka soo jeedo waa degidda, aw min asukuun waa xasiloonida hadduu xasilo, labadaba. Walahu walilaahi, alle ayaa iska leh, maa sakana wixii dega amba xasila fi leyli habeenkii iyo wanahaari maalintiiba, Allah baa iska leh. Fi leyli wanahaar caama waa sanadkii, waa xilligii oo dhan weeye. Waktigu de waa habeen ama waa maalin. Noolaha qaar baa habeenkii un dee adeegta, amba bahal ha noqdo amba wax kale ha noqdeen, habeenkii un shaqo kaloo faafa oo habeenkii noolo ah.
Qaarkoodna waa kuwan maalintii faafaya fi nahaar, fi lleyli wannahaar, waa caama. Khalqigii oo dhanna Rabbi baa, xilligii oo dhan Rabbi baa iskale. Hore waxaynu usoo maray qul liman maa fi samaawaati waalardi, waxaa samada jira iyo waxaa arlada joogayaa iskale Alleh, waa wixii jiray oo dhan. Xilligan ayaa iskale fi lleyli wannahaar, wixii gudahooda xasilo Rabbi baa iskale. Wa huwa Alle asamiic, Allaha wax walba maqla wey, hoos u dhig amba kor u dhig. Alcaliimu waa Allaha cilmiga badan weeye subxaana. Likulli sawtin ayuu maqlaya, caliim likulli xaalin intaba. Marka wax maqlidii waa samcu lijaaba iyo samci sawti, labadaba way noqdaan. Markaad salaada ka kacaysaad leedahay samica Allahu liman xamida, macnaha qofka Ilaahay baryaya ee ammaanaya wuu maqlaa, wuu ajiibaa weeye. Ina Rabbii la samiicu ducaa, ducaduu aqbalaa, macnaha waa ducaduu aqbalaa. Ducadoo keliya dama maqle, ducada wax ka badan buu maqlaa Ilaahay, wuu ajiibaa weeye. Ina Rabbii la samiicu ducaa, Rabbigay wuxuu ajiibaa ducada oo dhan weeye. Idan samcu sawt anwaac fara badan buu noqonayaayo. Mar dee wuxuu noqonayaa ta'yiid, cidda barida Ilaahay inuu u hiiliyo, xoojiyo. Marna tahdiid buu noqonayaa, marixaaduu noqonayaa, intaba. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, dadkan Alle kayrkii doonaya un inay caabudaan, cibaadadaa Rabbi baa xaqu leh. Xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Waxaynu qaadanay muslimiintoo dhan ay ku ijmaacsan yihiin oo aanay isku khilaafsanayn cibaadada Allah keligii inuu xaqu leeyahay. Laakiin qaladkaa wuxuu ka yimaadaa qaybaha cibaadada amba qaybo cibaadada ka mida ayaa dad badani aanay fahamsanayn inay cibaado tahay. Saa daraaddeed baad arkaysaa ayagoo cid kale ula kacaya qaybihii cibaadada wax ka mid ahaa. Gowracaa ka mida, Ilaahay dartii unbaa wax loo gowracaa. Ducada baryadaa ka mida, ducaa lmas'ala waalcibaada, ciddaad wax weydiisanaysa Alla weydiiso. Qofkan wixii aad kari karta oo uu kari karaya waad weydiisan kartaa, maa yaqdir alxayu alxaadir. Inkastoo sharciyan laanay jeclaynba Islaamku in qofku baryootamuu dadka wax weydiisto. Ayib, nadarkaa ka mida shardi, qofku nadar buu gelaya oo hebelow haddaan siyaaradaada dib u dhigo, haddaan waxaa waayo, waad arkaysa maxay xabaalaha ugu xidhaan marqaha? Xawaalkii marqaa lahaa soo maad arki jirin amba maryaa loo xidhxidhi jiray, maxaa loogu xidhxidhaya? Waa nadar, shardi wey. Allah wuxuu Ilaahay weydiiso subxaana. Bini aadamku waxay kari karayaan waad weydiisan kartaa, waxay kari karayaan Rabbi keligii, Allah baa kugu filan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi wasalam, agayra Allaahi, agayra waa mafcuulkiio maaragtay muqadam ah. Qul waxaad tidhaahdaa agayra Allaahi, ma Alle kayrkii ayaan attakhidu ka dhigtaa weliyan, mafcuulkii labaad weeye, ficilka laba mafcuul qaatay. Istifaamtuna markaa maxay noqonaysaa? Waa tawbiikh. Marka waxay leeyahay Ilaahay cid aan ahayn ha ka dhiganina wey. Qul waxaad tidhaahdaa agayra Allah, ma Alle kayrkii ayaan attakhidu ka dhiganayaa weliya, midaan jeclaado oo ii hiiliya oo arrintayda maamula. Weliyan ay astansiru bihi, aan gargaar weydiisto, wayatawallaa amrii wa atawallaa sharca, anna sharcigiisa aan aqbalo. Istifhaamtu halkan waa linafyi baan u jeeday, ka dhigan maayo. Qul waxaad tidhahdaa agayra Allah, ma cid aan Alla ahayn, noole iyo ma noole labadaba, xataa ambiyada Ilaahay, xataa rasuullada Ilaahay ee khalqiga Ilaahay ugu fadliga badan ayaan cibaado xaq u lahayn. Lahum daaca iyo rumayn bay leeyihiin. Walahu maaragta attakhidu aan ka dhigtaa weliyan, mid aan gargaar weydiisto. Adiguna awowga imsaad u yeedhata Allaha maaragtay miyaa ka dhiganaya? Allahaasoo faadiri ka sifeeya gayra Allaahi, Allaha faadiri samaawaat, samaadka curiyey, bilaabay isagu, iyo walard arlada. Faadir macnaheedu waa samadani samo ka horreysay may jirin.
Waa badiicu samaawaat. Shayga marka masaajidkan aada dhisayso oo naqshadaad qaadanaysaa, mid u eg baad dhisi karta, laakiin sababa may jirin, dhulna ma jirin markuu Ilaahay curiyey waxaan oo dhan. Dadna ma jirin dadka Ilaahay markuu curiyey. Allaha faadiri samaawaat, samaawaadka kii curiyey ee bilaabay ah, ma khayrkii baan ka dhigtaa rabbi iyo walard? Oo wahuwa isagu yudcimu wax quudiya oo wax arsaaqa wey. Wahuwa isagu yudcimu wax quudiya oo cuntadan aynu cunaynaba isagu inoo abuuray wey. Wahuwa yudcimu oo walaa yudcamu aan la quudinin. Allahu yudcim, maa min daacimin yudcimu yudcamu ilaa Ilaahay unbaa quudinaya subxana. Cuntada isagaa kuu keenaya. Cuntadanaad cunto xaggay ka timi? Yaa soo saaray? Afara'aytum maa taxruhuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Yaa soo saaray biyahanaad cabbaysaan? Amba beerta waa hanfibaa mari lahaa. Low nashaau lajacalnaahu xudaama. Beertiiyo hawrtay oo sidaa maaratay u shamo dhabanaysa ayaa Ilaahay ka dhigi lahaa dumaah. Fadaltum tafakkahuun, markaasaad yaabi lahaydeen. Inaa lamuqramuun, markaasaad calaacali lahayde, waana la halaagay. Bal naxnu maxruumuun. Bal biyahan ka waran. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, biyahan khafiifkaad arkaysa, bal biyahan aad cabaysaan ka warrama. Aantum anzaltumuuhu min almusni am naxnu lmunsiluun? Ma idinkaa ka keena xagga sare daruuraa mise annagaa ka soo dejina? Ilahay hadduu doono muxuu ka dhigi lahaa qadhaadh waxaba. Afara'aytum naara alatii tuuruun, waa dabkii lagu cunayey cuntadan. Afara'aytum naara alatii tuuruun, bal dabkan aad shidataan ka warrama. A antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun? Gaas hadaad wax ku korsata, gaastana Ilaahay baa abuuray wey subxana. Wahuwa yudcimu, wax quudiya. Wax kastoo la cuno amba la cabo waa Ilaaha inoo sameeye, inoo diyaariyey wey. Walaa yudcam, aan isaga la quudin. Idan hayr waa gayru muxtaajin. Ilaahay waynu u baahannahay, laakiin Ilaah ma baahdo subxaanahu wa tacaala. Falaa yudcamu liqinaah can kuli axad liannahu axadu samad samad. Ayib, waayo hadduu baahan lahaa dee muxtaaj buu noqon lahaa, waana mustaxiilu cala Allah. Ilahay wax loo nisbayn kara maha. Wahuwa yudcimu walaa yadcam. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, Nebi Moxamed bale, waxaad ku tidhaahdaa sal alay wasalam, inii aniga umirtu waxa lay amray. Cidda amartay waa ayo? Allah. Qul waxaad tidhaahdaa inii aniga umirtu waxa lay amray an akuuna inaan noqdo awala man qofka ugu horeeye aslama u hogaa islaama min hadihi lumma, laa min jamiici lumam, ummadaha kaleo dhan maaha, laakiin waa ummadeenna weeye. Dee rasuulka inoo keenay soo maaha. Qul waxaad tidhaahdaa sal allahu alay wasalam, nebiyow, inii aniga umirtu waxa lay amray an akuuna inaan noqdo awala man duulka ugu horeeya aslama hoggaansamay ee islaamay ee min hadihi lumma aslama, ay istaslama lilah daahiran wa baatinan, kor iyo kal labadaba. Marka iimaankiina waa gudagelayaa wey. Walaa takuunanna, waqiila lii, amba wa umirtu waxa lay amray qadar, wa umirtu waxa kaloo lay faray, amba waqiila lii qadar, waxaa la yidhi laa takuunanna, ha noqon oo ha noqonin oo ha noqon min almushrikiina. Taa horey ku cadfan tahay qushii hore. Min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah mid ka mid a waa Nabiyullaahi Moxamed. Yaa ka acni yaa jaara, cidda loo jeedaa waa inaga. Waa mustaxiil, Nabiyullaahi Moxamed ka macsuum buu ka ahaa in shirki ka dhaco, laakiin cidda loo jeedaa inaga wey, waa inaga. Waayo ummad marka lala hadlayo hoggaankeedaa lala hadlaa. Walaa takuunanna, wa umirtu waxa lay faray, amba waqiila li waxaa laygu yidhi laa takuunanna, ha noqonin oo ha noqon oo ha noqonin min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah mid ka mida ha noqonin. Cidda arsaaqaysa ku arsaaqaysaa waa ayo? Wahuwa yudcimu walaa yudcam.
Cidda lagu yidhi way ku arsaaqaysaa waad garanaysaa ee Allah weeye tala saaro. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa dhabta ah, rasaqakum kamaa yarsuqu dayr, Ilaahay wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha iyo haadka duula uu u arsaaqo baallayda oo dhan. Oo siday tahay, taqduu khimaasa, waxay ka lahdaa iyadoo gaajoonaysa, khimaas, iyadoo gaajoonaysa ayay ka lahdaa. Wa taruuxu bidaana, waxay soo carowdaa iyadoo dherigsan. Hadduu haad yahay ugaadhsaday, wixii Alla siiye kala cunay, shimbira hadday tahay midha cuntay wataa. Waa waxa keliya wax dhigan. Waxa khalqiga wax kaydsadee meel wax dhigtaaba waa in yaroo koobanba, waa bini aadamka iyo aboorka iyo jiirka iyo quraanjada iyo waxyaabahaasaa baqa. Qaar waxyaro qurmistaana waa jiraan sida shabeelka oo kale. Haddaad Ilaahay tala saaran, macnaa iska fadhiista maaha tala saarashadu, shaqada lafteedaa tala saarasho u baahan. Subxii kallah, baaraka allaahu liummatii fii bukuurihaa baa rasuulku yidhi, ummaddayda Ilaahay wuxuu u barakeeyey kallaha. Salaad subax ma tukateen? Yaaca hurdadan xun ee ku noqonaysaan iska daaya. Ee subaxii idinkoo madaxu idin wada xanuunayo ee soo wada kacaysaan, ee hadhowta inta riya jaanjaana ku riyootaan odhanaysaa, sheekhow noo fasir riyada, noo cabir. Salaaddii subax baan ku yaro celiyayoo dee waa daandaantay, barakada ha ka seexanineed carar ma shimbirahaad ka liidataa. Bal jiiqjiiqda markay bilaabaan eeg, adugu miyiga tag, salaada intaynaan kicinba oogo markiisa ayaad ogaanaysaa inuu waagi dhow yahay. Shimbirahoo dhan baa ciyaya, way ciyaan, way foofayaan, adiguna dib baad ugu celinaysaa. Islaantii kuu hooyada ahayd baad odhanaysaa hadhowto, laxodii miyaa duwano? Islaantani maxay ahayd? Nayo islaanta garan mayne, xilligaasaanay laxooxdiina duubin. Waa hooyada, hooyada baad jaariyad ka dhiganaysaa, soo ma? Waad barataan sida laxooxda loo dubto. Dubta rago, hooyadaa ha diran, ha u diran hooyadaa laxoox oo dharka yay kuu maydhin. Ceeb weeye in hooyadaa dharka kuu maydho adigoo ninkaa weyna oo aad nigiskaaga iyo u dhiibto aad habeenkii ku riyootay. Ceeb weeye. Maydh adigu, maydho, hagaaji, is hagaajiyo, nin raga noqo, hablaha ka daa, soo maaha? Qul waxaad tidhaahdaa nebio, dhalinyarada raalli ha noqda, qul waxaad tidhaahdaa inii anigu akhaafu, waxaan ka baqanaya. Bal Nebi Maxamed baa naarta ka baqanayay, warnimayow dadkan see la odhan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiow sal alla alay wasalam, inii anigu akhaafu, waxaan ka baqanaya, in casaytu, haddaan caasiyo, Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, waxaan ka baqanayaa hee, mafcuulka waa kan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqanaya. Yoomkaasoo ka sifay, yoomka cadaabka ka sifayne, yoomkaasoo cadiim weyn, maalin weyn baan cadaabkeeda ka baqanaya. In casaytu rabbi, haddaan Rabbigay caasiyo. Halis wey. Man qofka yusraf laga leexiyo canhu ay can ilcadaab, cadaabkaa qofka laga duwo, canhu can ilcadaab, faqad raximah, ay faqad raximahu llah, Alle ayaa u naxariistay kaa wey. Faqad raximahu llah, dhab ahaan Ilaahay baa u naxariistay oo ku naxariistay haddii cadaabka lagaa duwo. Ilaahw cadaabka inaga duwo. Wadalika kaasina cadaabka Ilaahay in lagaa duwo, wadalika sarfu, cadaabka Ilaahay in lagaa leexiyaana, alfawsu waa liibaanid, liibaanidaasoo almubiin waa guul, almubiinu cad, guul cad wey. Allah sidaasuu yihi subxaanahu wa tacaala, soo maha? War caqiidada ka qaata Qur'aanka iyo sunnaha Ilaahay. Bal waa kana eg, muxuu ku leeyahay Rabbi? Muxuu yidhi? Wain yamsaska allaahu, alle hadduu kugu taabto, bidurin, dhib jidhkaaga iyo caqligaaga iyo maalkaaga. Aduru cala alinsaan, kelimatu dur saynu arkayna imika waa nakira fii siyaaqi shardi, cumuum bay faa'iideyneysaa. Haddii jidh xanuun kugu dhaco, naafowdo, caqliga wax kaa gaadhaan, xoolaha wax kaa gaadhaan, ubadka wax kaa gaadhaan, intaba. Wain yamsaska allaahu, alle hadduu kugu taabto, ku gaadhsiiyo, bidurin, dhib hadduu alle ku gaadhsiiyo, falaa kaashifa, mid qaadayaa ma ahaanin, falaa kaashifa, mid qaadayaa ma ahaan, lahu, Durkaa iyo dhibkaa cid kaa qaadaysaa ma jirto ilaa hu, isaga mooyaane. Weliyo bilay ka tahy, weligaaba gege dheer orod, weligaaba gege dheer carar, weligaaba waxaan maqabuura meerayso, weligaaba waxaad doonto samee, ilaa hu, alla mooyaane cid kaa qaadi kartaa ma jirto wey. In caqiidadu idiin saxan tahay wey. Wain yamsaska, hadduu Alle kugu taabto, bikhayrin, uu khayrku siiyo, fa huwa Alle calaa kulli shay, shay walba qadiir, Allaha kara weeye subxaana wa tacaala, calaa kulli shayin qadiir. Alqudratu tuqaabilu alcajsa, waa sifataani mutashaabihataan. Marka alquwa iyo alqudra labaduba Rabbi wuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan maxaynu ka faa'iidaysanay? Qofku waa inaad rajadaada waa inaad ku xidho billaah, rajadaada waa inaad Ilaahay ku xidho ood Ilaahay tala saarato. Ayib, taas wey. Sabir baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala. Rasuulka Ilaahayna addacwatu ila Allahi baa la leeyahy, ku sabir. Marka inaguna wax kii Ilaahay inoo qadaraa hadday nagu dhacaan, cid inaga qaadi kartaa inaanay jirin ogow, waxba kale ha ku meeraysanin. Wa huwa Alle alqaahiru, Allaha muquuniyo wey, cid kastuu doono waxuu doono buu Alle ku fuliyaa addoommadiisa wey. Wa huwa Alle alqahru, huwa alghalabu weeye maca suldaan, isagoo maamulayu wax walban, alghaalib lmutlaq, alghaalib lmutlaq. Waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood aanay suldo lahayn, laakiin Ilaahay suldo buuxda ayuu leeyay. Alqaahiru, Allaha muquumiyo weeye addoommadiisa iyo wuxuu doono muquunintooda. Fowqa cibaadihi, xaaluu yahay addoommadiisa kii ka sarreeya, ay mustacliya fowqa cibaadihi amba fowqa cibaadihi wey, addoommadiisa kii ka sarreeya wey, Allihii addoommadiisa ka sarreeya weeyaan. Culuw, Ilaahay waa koreeyaa subxaana wa tacaala, baa'inun can khalqihi, Ilaahay khalqigiisu iskuma dhex dhafna oo iskuma dhex jiraan wey. Alcubuudiyat alcaama baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alqaahiru weeye fowqa cibaadihi wey, Ilaahay baa saas subxaana wa tacaala. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wa huwa Alle alxakiim, Allaha xukun iyo xikmad bale weeye, alkhabiir, ilaaha xog, Allaha xogogaalka ah weeye, Allaha xogaalka ah weeye. Qul ayu shay, aayaddani sabab nusuul bay lahayd bay culimmadu yidhaahdeen, oo sababtuna waxay ahayd nimankii mushrikiinta ahaa ayaa nebiga waxay ku yidhaahdeen: man yashhadu laka biannaka xaqa, yaa markhaati kaaga ah inaad xaq tahay, inaad xaq tahay? Ilaa Yuhuudda iyo Nasaaradiiba waa kuwan oo way ku diideene, mushrikiin alcarab yaa markhaati kaaga ah? Markaasaa Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey. Sababu nusuulka amba sidan ha ahaado amba yaanu ahaanine, cibradu waa caam un weeye. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, ayu shayin, shaygeeba, wax jira keeba, shay wixii jiraa la, ayu shayin, shaygeeba, akbaru ugu weyn, shaygeebaa ugu weyn, shahaadatan, xagga maragga iyo shahaadada, tamiis weeye, shahaadatan kumaa maraggiisu ugu weyn yahay? Qul waxaad tidhaahdaa Allah, Allahu akbaru, Allahu Alle ayaa akbaru ugu weyn shahaadatan, xagga maragga wey. Shahiidun waa khabaru limubtada'in maxduuf. Huwa Alle shahiidun wey, marag weeye, beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum, idinka dhexdiina. Ilaahay baa marag inoo ah weeye. Oo Allah shay miyaa la odhan karaa? Haa, waa la odhan karaa. Huwa shahiidun weeye Alle subxaanah wa tacaala, marag weeye, beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum, idinka dhexdiinaba. Waa kii Bukhaariba baabaysanayey raximah llahu tacaala. Ayib, qul lahu shaahidun bayni wa baynakum. Wa uuxiya, waxa lai waxyooday, wa uuxiya, waxa loo waxyooday, ilaya aniga, haddaa Nebi Maxamed ahay sal alla alay wasalam, sidan ku dheh. Qul waxaa tidhaha Allahu shahiidun, Ilaahay baa markhaati ka ah, beynii iyo wa baynakum, mara ka weyni ma jiro. Wa uuxiya, waxa loo waxyooday, ilaya aniga, haadaa kan alqur'aanu ah, Qur'aankan ayaa la ii waxyooday.
Maxaa la iigu waxyooday? Sabab liundirakum, si aan idinku digo, bihi qur'aanka. Liundirakum, si aan idinku digo, bihi qur'aanka. Waman duulna aan ugu digo, kumta ayay ku xidhan tahay, kumtaasay ku cadfan tahay. Wamanna si aan ugu digo balaqa uu gaadhay, qof kastoo qur'aankaasi gaadhana in aan ugu digo weeyaan. Marka kaafkaasi ayay ku xidhan tahay, mankana waa ism mawsuul weeye, kaafkaa ku jira ee maaragtay undirakum ayuu ku xidhmayaa. Icraab kaloo culimada qaarkood ay icraabaanna way jirtaayo, waxay odhan karaan uxiya ilaya, waxaa lai waxyooday haadaakana alqur'aan liyundirakum, si aan idinku digo, bihi isaga, waman midna si uu ugu digo, oo markaa rasuul damiirka marfuuca laga bed maaragtay lagu cadfo liundirakum, dee damiir baa ku jira, iyo waman midna si uu ugu digo balaqa, ma isa kale iskaga cadafo kumta ku xidh, iyo waman mid balaqa uu gaadhayba. Ilaa imikadan dee innaga qur'aankiiba ina soo gaadhay, qur'aankana cidda inoogu digaysaa rasuulullaahi Muxamed weeye sala allahu calayhi wasalama. Kitaab risaaladii baa taallaa aynu haysanaa. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu alayh wasalam, inamaa huwa inamaa in kale miyaa boodi? Ayib, cafwan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qul ainakum idinku buu yidhi, ainakum idinku latashhaduun, ma waxaad qiraysaan anna maca Allaahi alle inay weheliyaan aalihatan ilaahyo ukhraa kale? War sidee leedihiin? Ainakum idinku latashhaduun, ma waxaad qiraysaan anna maca Allah alle maciise inay yihiin, inay alle weheliyaan aaliha, aalihatan waa ismigii annadan, aalihadaasoo ukhraa kale. War ma sidaasaa qiraysaa? Dee way iska qirsanaayeen ilaahyo aan cibaadadoodu xaq ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa huwa inama, qul waxaad tidhaahdaa laa ashhadu anigu qiri maayo, laa ashhad anigu ma qiri maayo haddaad qirteen idinku inay ilaahyo kale jiraan. Qul inamaa huwa alle ilaahun weeye, macbuud weeye, waaxidun keliya oo xaq lagu caabudo. Wa inanii anigu haddii aan Nebi Muxamed ahayna barii'un sal ly slam, beri baan ka ahay mimaa tushrikuun, waxaad alle ugu shariig yeelaysaan, mimaa tushrikuuna waxaad alle ugu shariig yeelaysaan. Amba maada masderi aynu ka dhigi karaayo, min shirkikum, shirkigiina beri baan ka ahay. Amba mawsuulna waynu u laqbaynay labada. Markaa macnahan muxuu ku ururay? Waa laa ilaaha ila allah wey, laa ilaaha ila allah ayay aayaadkani macnahoodii ay xambaarsan yihiin. Ayib, war intee hadhay? Kan baqiya Cabdishakuur. Aladiina kuwa aataynaa aanu siinay, hum ayaga waa ahlulkitaabkii, alkitaaba kitaabka kuwaanu siinay, yacrifuuna way garanayaan hu nebiga sala allahu alayh wasalam inuu nebi yahay bay og yihiin ahlulkitaabkii oo kutubtooda Ilaah ugu sheegay, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum inamadooda oo kale. Kama qaldana, kama qasna, ninkuu ilmuhu dhalay kama qaldamo, nebiga saasay u garanayaan. Aladiina kuwa aataynaa aanu siinay, hum ayaga, alkitaaba aanu siinay, yacrifuuna way garanayaan hu nebiga way garanayaan sala allahu alayh wasalama, kamaa yacrifuuna siday u yaqaanaan oo kale u garanayaan abnaa'ahum inamadooda, waanu ugagaba jirinba, sidaasay u garanayaan. Ilaa qaarkood laga sheegay waanu garanaynaa si aanan u si dheer si aan nebiga u aqaanaaba ka badan buu yidhi si aan ilmahayga u aqaano, wallahu aclam. Aladiina kuwa khasiruu khasaareeyey anfusahum lafahooda amba nafahooda khasaaray, fahum ayagu laa yu'minuun, alle ma rumayn doonaan subxaanahu wa tacaala. Wasubxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.